Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka, waan idin salaamnay. Galabtiyaa marti ku ee channelka. Haddii waxaa marti ku ee Ayaan Aragsan oo aalaaba aad uga barateen Tubta Guusha, sidoo kale Najax oo ah qofta ku caan baxday inay daaha hoostiisa ka hadasho, sidoo kale Barti Social. Asxaabta, maxaa dhahaysaa marka hore?
Waa salaamantihiin.
Okay, Najax.
Ayagana waa salaama, maasha Allah. Asalaamu calaykum aley.
Fartuun, waa tahay. Maanta kawaanka ayagaa ii saaran ayaanana ka bilaabaa. Haddaba waxaan weydii doono waa hadda serial Ayaan.
Aa walaal.
Sidee baa tahay?
Maasha Allah.
Ayaan, qof ceenkee baad nolosha la wadaagi lahayd ama maxaad ku xoran lahayd qofkaad nolosha la wadaagaysa?
Qofka aan nolosha la wadaagayo waa qof inuu magac leeyahay, heer sare leeyahay oo karti uu leeyahay, oo bulshada uu ka dhex muuqan karo. Marka Intaasaa ku dooranaa oo nin shaqaysa, karti le calashaan, kartinimo calashaan.
Intaas ba ku dooran lahayd? Oo karti maxaa ula jeedaa marka?
Karti nin shaqaysana ad adagno.
Ah, inuu xamaali?
Maya.
Qalin?
Maya, nin xafiis fadhiyo ada calashaan, nin wax maamulaya calashaan no.
Anoo kale.
Saaye.
Miyo keli?
Ah, deeqsiyo kale kaba soo qaba.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa ma isku dayday inaad la wadaagto noloshaada qofaad isku xirfatiidiin ama asiga ma kula soo doontay?
Haa, way dhacday.
Waa hubtaa ma?
Haa.
Waa tahay. Shaqada aad ku guda jirta ee maanta ee YouTube-ka oo caan ah ka tahay, jooji haddii ku dhaho saaxiibka, maxaa oran lahayd?
Xaasidaa buu arkaabe. Qof oo calashaan oo horumar iyo raadinaya iyo hawaadi, qofkii joojida qof ani wax ila rabo maba ahanbo.
Waa tahay. Ayaan fikraddeeda sidaas ay noqotay. Waxaa ku xigto Najax. Najax, su-aasha ugu horreysa adigoo gudagalayo.
Su-aasha ugu horeyso waxay tahay, see u dhacaysa, iisoo sheeg.
Su-aasha ugu horreysa ayaa waxay tahay, weli ma isku dayday qof ceenkee baad nolosha la wadaagi lahayd ama aad ku xulan lahayd qofka aad nolosha la wadaagayso?
Qofka nolosha la wadaagayo horta waa qof inuu diin leeyahay oo akhlaaq leeyahay. Adaabta iyo dabeecadda labaduba ma kala hadhaan, oo qofka hadduu adaab leeyahay, dabeecadna waa leeyahay. Marka koley lacag iyo waxaasna ayagaa iska imaanaya qof hadduu intaasba leeyahay, insha Allah. Marka intaasun weeyaan qofka wax dooran lahaa.
Waa tahay. Najax, koleyto horta waxaad caan ku tahay dadka luuqyada ka soo hadla. Maanta koleyto wejigaada caadi baa loo arkayaa.
Asxaabta waxa waaye Maxamed naga soo bixiyay daa hoostiisa.
Waa tahay. Weli ma isku dayday qof aad isku xirfatihidiin inaad nolosha la wadaagto ama asaga ma kula soo doontay?
Walaahi kole maya, oo qof aan hadda isku xirfadnahay, isku shaqanahay, nolosha lama wadaagooyey, maadaama aana hadda Aan ahaybo, soo maaha?
Saasaa tahay. Maasha Allah. Okay, laakiin maxaad ku caddaynaysaa marka?
Inaan isku xirfadnahayn?
Haa.
Maya, isku xirfad ma nihin. Anigu waxaa waaye waxaan shaqaystaa, shaqooyin badanaa leeyahay. Hadda waa kana YouTube-kaan ka shaqaysanoynaa, marka shaqadeena waa badan tahay. Marka saas waaye.
Waa tahay. Xaajiga hadduu hadda ku yidhahdo ama saaxiibka hadduu ku yidhahdo jooji maanta Najax YouTube-ka, maxaad oran lahayd?
Walaahi horta asaga wax ka muhiimsanaa ma jirinbo.
Aada weyn.
Hadduu yidhaahdo maanta shaqadan jooji, waxa waaye kalsooni aan isku qabnaa. Inuusan idhehayna waan ogahay. Hadduu lacalla uu yidhaahdo dhehne, isagaa iga muhiimsan, waana ka tegayaa.
War alle le, Najax waxay daa hoostiisa ugu jirto wax yar maahan, waa arkaysaa. Aradeeroo gacaleysa saa laga rabaa hadda kasbada dadka, haddii kale adaa lagu kasbeeha. Ayaa gadaal jooge habo abo Fartun Social ay joogtee. Allah, Fartun, bar horta mar labaad kugu soo dhaweynaa. Waa tahay. Su-aasha ugu horreyso, qof ceenkee baad nolosha la wadaagi lahayd ama qofka aad nolosha la wadaagayso maxaad ku dooran lahayd?
Horta already nolosha qofkaan la wadaagi lahaa waa la wadaagay, laakiinse waxaan marka horeba ku doortay qof dabeecadiisa ii qancisay, maxaa dhihi jiray, dhaqankiisa ku qancay oo diin leh. Maal iyo waxaas midna kama dooranin, laakiin waaba haystaa hadda qofkii aan nolosha la wadaagi lahay, wuxuu ahaa waa ku haystaa.
Sefin, maasha Allah. Waayahay, haddii lacala waxaad ka soo qabataaba qof aad isku xirfad tihiin inuu jacayl kuu soo bandhigto ama inuu nolol kula wadaago, ama adiga ma u bandhigatay weli?
Maya.
May. Maxaad ku caddayn kartaa marka taa?
Waxaan ku caddayn karaa hore ma ugu dhicin qof anagoo shaqo iyo xirfad waxaas aan bilaabin oon aqoonin ama aroosada aniga hore iskala tuuraba.
Okay, taas caddaynteeda aniga ahaya. Marka YouTube leeyahay sooma? Ani YouTube leeyahay soomaan, isku xirfadaan anne. Okay, hal daqiiqo soo fiiri. Haddaa qosasho halkaas daqiiqo isku jir. Ay ay, waa qosashe. Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii uu ku yidhaahdo jooji xaajigaada maanta shaqadan aad ku guda jirto, maxaad oran lahayd?
Horta.
Marka hore waxaan isa kala tashanay inuu sameynin oo marka aan galayo waa kala tashtay asaga, waxaan weydiiyey leen ku galo. Haddaba hadda dhahay joojin, waxaan u malaynaa midhaa wax danteeda uu arka maahan, xumaan inaysan ii geyn. Hadduu jooji dhahayana ma uu ii diri lahayn marka hore.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin sida quruxda badan iyo weliba jawaabaha kale oo gedisan. Haddaba maxaa dhehaynaa asxaabta ina daawanaysa?
YouTube-kan like, share, comment ha laydinka arkaan ku dhahay maanta. Muuqaalkan hada u kala kaco.
Dee inaad erey gacali maxaa la soo suxsanta? Dee asxaabta maxaa dhehaysaa?
Asxaabta waxaan leeyahay share-ta, comment-iga, subscribe intaba.
Najaxay daa hoostiisa ka soo baxda, anoo kale bannaanka iskeena dheh.
Daa hoostiisa laga soo baxo waxaa waaye insha marre banaanka la imaado, soo maahan? Marka asxaabta waxaan rabnaa inta oo hadda daahida hoosteeda ku jirta inay horta soo baxaan, kowdha banaanka iskeenaan. Anagana maanta banaankaa taagana, soo maahan? Channelkeena kusoo dhawaada, waxyaabo badan oo qurux badan oo aad iyo aad uga heli doontaan ayaan nagu soo wadnaa, barnaamijyo aad u qurux badan. Marka asxaabta waxaan leenahay kolley laydiin sheegi maayo, like-ta, share-ta, comment-iga intaba ayaan loo kala harin.
Hay, maadaama inkastoo uu commentigana uu dhiirigelin yahay, aad iyo aad ay ku mahadsan.